Maalmahan qufaceedaa kacsanaan ku dhahay, qufaceeda 90-kay ku qufacee, laakiin ha qufacda xaa iga gala? Ma qabow baa gala talo? Qabow ku galdheh, hagala hadooraba qabow. Ma naagti saa ogaa shalay ii qiyaamaysa ee rabta ninka inay la dhuumato rabtay, ma asxaanu gala? Asxaanu ma galaya, waa ku shaqeynaa. Maa tiraahdaa dabadaa ka dhidido, dabadaan ku dhahay ka dhidido. Asxaan inaa u sameeyo habeenkii xalay aayo taga waayo, iga suginaan ku dhahay inaa asxaan u sameeyo. Maalmahaana timiraan dhahooy macaanta, meel alle meeshay aadayso habeenkii markaan seexdo waxaan ka shakiyaba, habeenkii markaan seexdo inay baxday dhuumato. Wax alle waxay sameynayn dhoocishaana, wax alle waxay sameynayn malahan ku waxay ku dhaqaaqaynin malaha. Waa musiibo cerkaas laga soo riday. Ma naagta maalinood anoo guriga ku jiro shalay, naagta anoo guriga ku jiro labis dhag intuu isku siida, cabaayad lasoo baxda, qamaar xirato, meekaab dhac isugu kay siida, inay baxda rabtay, dhuumato rabtay, ee iigu dil kor iyo hoos dil dil diiday. Musiibo waa naagta rabtay inay dhuumato, banaanka big u tiraahdo inay nin soo barata umaleeya. Laakiin timiraan lee cag dhigi meedee, timiraan lee hooy macaan, mar alle marka habeenkii seexda ii fiiriyaan ley, inay mobile heysatana ii fiiriyaan ley. Waxaan ley wax alle habeenkii saas iigu ilaali, saas afarta indhood iigu haay. Maalintii yaa kuu saartay naagta dariska, waxaan ley saas iigu fiiri, naagta qudaarta ii fiiri. Waxaa ahayn ayada inaa cagta cagta u saara, waa cagta cagta inaa u saara, waa inaa uga niifiyo maraba. Ii shaqeydaa horta maalmahan kal iyo laab ee iigu shaqeydaan kuur guriga, maasha Allah tabaaraka Allah. Daaha isbuuc isbuuca bedelaa. Naagaa saaxiibaday way iga yaaban yihiin, oo iga yaaban yihiin naaiftina gurigaada caraf badana oo nuur badana oo balaayo badana halayley. Ayada leewa ama shaqaale kale ii joogo, waa caddaadaan ku dhahay, waa kala bata, waa naaxaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, way isugu kay shubanta. Ilaah waa iga qasin rabbi oo raxmaan oo ayaa layga jiirin, isha cowradana iga haay. Naagaha anaa aqaan, saaxiibada way cowro badan yihiin. Ayaanta ugu horeydaba se iigu shaqeeyheeda ee balaayo intay naga dhex dhalatay, ayada ninkii oo museyga igu dirta, ninkayga igu dirtoo la furay, sheekadina waxay nagu noqotay dhiindhiin hadda. Laakiin alxamdulillah shukur bilcaalamiin, way isugu kay soo noqotay. Ilaah waxaan ka baryaa isha naagaha inuu ilaah iga xijaabo. Musiibo naagaan ma ogido abba iima ogola. Nimco yar markaan galaba saasay iisoo wala fiiraaya, asaa laiga jiiraa. Maya, ana maxaa kartaa dhukub gurigaan le ku dhexeyna ahaan ku dhahay. 30 sano afka hadday ka jirta xataa inuu aabaheed bixiyo maahane, nin inay guursatay yaysa iga sugin, yay iga sugin. Habeeniyo maalin saasaan udhex fadhaa, gurigaanaan udhex fadhaa, waa ii shaqeeya, hoola ii qabee. Anigu waxaan ku dhahay eedada adduunka ugu xaasisan inaan noqdaa rabaa, eedada adduunka ugu xaasisan inaan noqdaa raba, oo laga sheekeeyo, mid laga sheekeeyo inaan ku dhigo, ee xasuus baka ilmaheeda ee uga sheekeeda dhahda eedaday Iftin tay ugu samaysay ee ku noqotaan ku dhahay. Buug taariikhda gale inay ku noqotaa rabaa, wadnaha leeb looga taago, wadnaha inaan leeb uga taagan uga dhigaa rabaa. Asxaan kale yeesa iga sugin aan ku dhahay, yee iga sugin hal asxaan inaan u galo. Anaa aqaantay shaqadeeda. Iyada xagee aadata loo maanta? Yaa anaa aqaan maanta meelay aado, cor iyo dhul lama yaqaanaan ku dheh meel al yaa waay.
Anu waa Iftinay.
Haa, soo gala baay, isku soo fur.
Haye, xaaladda ka warka
Dhegmoy fiican, see tahay?
Oo fiicanahay.
Alxamdulilah.
Khayr waa, maasha Allah.
Iyo warar?
Ladnaan.
Haye.
Waa kuu fiicanahay.
Caadi walaa, alxamdulilah.
Nuurkaaga baxa mas dhahay anta gurigaada macnaa adiga nuurkaaga baxa mas.
Maasha Allah tabaaraka Allah, nimco Ilaahay.
Maasha
Ilaa su afar doosa naay, afar dooso.
Eedo.
Naa kaalu keen, abartaa biyo u keen.
Haye, warka isii heba.
Caadi walaa ba, waa fiican.
Maasha Allah.
Nimco Ilaahay waa suu kaan shubanta.
Waa kuu fiicnaa, alxamdulilah.
Iga war ciyaalkii iyo gurigii.
Waa kuu fiican Ladnaan.
Ma intaana isku jirnaa, ismana aragne.
Wallahi ma
Ani maba baxaba, maba baxaba. Naa biyaha keen hooy, dhub hadhiin marka wax laguu diree.
Mashquul abaayo macaanta, waxaa ku mashquulsanta adiga saasa kaliya guri lagugu taagaa, gabar xaaysataan ku dhaha, bismillah baa gabar masaakiinta.
Ma aamuso, Warka tartiib u dhige. Naakee biyaha boobsi.
Hada abaa.
Haye.
Gabadha horta ma baa macaanta waxaa ku wada Iftinee.
Hee abaa, maxaa aragtay macaanta?
Macnaa gabar ma dhalin miya abaa?
Waa dhalani gabar, gabadha aragta ii joogto, midda kale ii joogto, midda yaroo igu yaroo 1 sano jirka ii joogta. Maxaa dhacay?
Ula dhaqanta oo macnaha oo walaalka walaalmaha walaalahood eh.
Oo see ula dhaqmaa baayo, see ula dhaqmaa gabar maasha Allahoo ii joogto, guriga ii heedo, ilma ii heedo, kaala arag waa dhib maa ku arag.
Ilmaha Ima soo dacwooninay.
Ma ayadaa kusoo dacwooday? Eh.
Adoo maalin dhawata maqanaa gurigaada imaaday.
Ah, musiibada ay maqlay, ilmay u qubeynaya, musqushay ku jirtaa. Haye.
Maalin dhawata guri imaada adoo maqan.
Sax.
Guriga haddaa imaaday, gabadhi mana fasiis, mana harsays, mana hoyeyso.
Oo gabar waay, gabar waxaa loogu talagalay inay shaqeydo, soo maaha?
Gabar kale kuu joogto, meeqa gabdhada kuu joogto Ilaahay ku siiya baay.
Haddaa gabar ii joogo, gabar waxaaba loogu talagal inay shaqeydo, soo maaha?
Macnaha hawsha loo kala qaybista ma inta hawsha kala qabsan.
Gabdhahayga iskuul ay dhigtaan, jaanisba ma haayaan.
Ayada iskuulka waxaa u diiday marka, macnaha waa isku fac waaye, mustaqbalka waxaa u diiday ayada.
Jikaday ka qallab leedahay ee maqlan, anima anaa dhalatan, xaa iga galay?
Abaayo, hadda ma naxariis darin, eeda naxariis darin.
Maya maya, tan ani ma dhalaba. Maalintii hooyadeed layla guursadaan ku yiri, leebkii laygu taaga haddaa ogaaleed Najmoy, adaaba yaabi lahaaba. Anima anaa dhala, xaa iga galaa nintan?
Gabar masaakiin oo gabadha kale waaye, taa hadda sidoo kale.
Naa aamus, naa aamus, naa biyaha keen, biyo ku xaabshayaan ku dhihina. Gal, gal guriga, qolka, qolka, qolka ilmaha, qolka iigeynaya dharka ilmaha, qabowgiyo iga gelin. Meelahaan aa taagtaagantaha ma raba aniga. Qolka ugu dambeeya ilmaha geey iyo qabow iga gelin. Aya inay maqashaan diidana, waxaas ay igu maqashiin naagtaane.
Maqal maaha.
Haye.
Abaayo, laakiin walaa waa ka calool xumeynaa been kuu Eedo waa ahay, eedo waa soo arkay, laakiin saasoo kale qof loo dhaqmaa weligay ma arkin.
Oo maxaa ka calool xumoonay?
Xataa gabadha macnaha meesha Nairobi la joogaa qabowgaani, gabadha daahir ku dhaqay, xataa dhar ku dhaqaysa xataa.
Oo haddaan daah ku dhaqan, yaa ii dhaqaa?
Oo wax dhaqaa joogo.
Naa aniga Hooyadeed markaan soo xasuustaa madaxa i xanuunaaba, madaxaaba i xanuunaba, walaalay macaanay.
Xasbuna Allah, waa gabadha masaakiinta, naagta wax kaa gashay, kuma kaa gashay naagta macnaha lagu guursaday.
Ayada ma dhalino.
Gabadha maxay kaa qabtay?
Ayada ma dhalino, maxaa iga galaana? Ayadaa dhashee.
Mayada ku naceehay marka?
Iyadaan ku naceeha, madaxaaba i xanuuna mar alla markaan arkaa madaxa layga qabtaa.
Soo qof islaam ma tihid, muslim ma tihid?
Muslim waa oo shahaato weliba.
Oo hadda gabdho waa kuu joogaan, saasan gabdhaha hadda biri loo gala kuga qamiis miyaa baa?
Maya, looma gala insha Allah. Anaa feeru intaa ila dhan yihiin waa 10 10 Ayuutaan ugu jiraa gabdhahayga, haddii xataa malakamoodi qaado say ugu shaqaystaan.
Hadda waa dheeraa karta, waa dhiman kartaa, ma ogow. Hadda u shaqaystaan ba ayada hadda rabto tali karta, sababtaa gabadha aabaheed.
Xee ugu tale, xee ugu tale, u tali me ilaaho kaama barya inay muteystaan taas.
Ilaa aabaheed u talo Aabaheed u taliso magada moogta, aabaheed markeed oo qaato oo aabaheed madaxeeda ku joogta, adiga ayada madaxeeda ku joogto.
Naa waxaas ay kuu ayadaa kaaga sheekeynaya.
Iga sheegta, waa fahansana, sababtoo ah cunug waa arkay.
Naa waxaas ay kuu sheegin.
Ninka waa arkay, sababtoo ah ilmahaas marka ay jooga maaragtay, ayada kusoo wada, ayada mala gegeeya.
Faataabta. Waxaas ay ugu maqashiin naagtan, waxaas ay igu maqashiin, hadday maqasho futaday kala taagaysaaye. Ha igu maqashiin, nafa ayada hayn mahaaya anige, ayadaa gurigaan iigu naf ehe.
Ina kaa carabka ma qiimeynaya baa.
Waxay iiga cararee markay carare meelay aadamaba taqaan.
Baa marka gabadhan dhowr jeer arkay aabaheed markuu imaado, ayada la wada, ayada maqaayada gegeeya, ayada waxaa isleeyahay hooyadeeda dareemin, adina waxaas ma ogidba.
Waxaas yay kuu sheegin.
Gabadha saaxiiba yeelan kartaa, wiila yeelan kartaa, gabdha yeelan kartaa, inta yarka adeeg doonanaysa.
Waxa waday abaaya aabaheed ma aheen. Yay kaa hoos bixin macaanto, aabaheed iyo gabadhaan indha ismaba saarinba. Maalinta hooyadeed furay aa ugu dambeeyay indhama uusa saarin. Habaryarteedaa soo korsato intaa lasoo ekaysis. Ninka waday oo arkayday markii noola keenay ayaantii cusbeed intaan la furin ka hor waday, wuxuu ahay adeerkeed, da'dii aabaheed ka yareed u ahaa.
Adeerka ma aad markay habarta dada wala dadka imaad markay cadaabta.
Xay ka doonay walaale macaane Najmo siya ii raaraadee mata xay ka doonay anaa ii shaqeynaya, maxaa rabtaa?
Mase kuu shaqeeya ba gabadha, gabdho kuu joogaan, gabdhahaas ma u shaqeey ma rabtaa adiga?
Maya macaanta, waxaas intaa iska ilowd oo iska dhaaftay naagtan warka ha igu maqashiini. Aniga nafa ayada hayn mahay, ayadaa ii shaqayda.
Hadda lacag waa haystaa, ku jira.
Guriga waa ujeedaa sama cagaarta adiga dhan u gaduuto oo lalaaca.
Su'aal ku
Naagaha xaafadana anay saas iigu wala maqan yihiin, cadowgayga maa kamid taha, waa kaa shakiyey.
Adiga kamid ah, aniga waa maya, waxaan hadda sababtoo waxaa taqaan nafta waxa jecesha waa kala jecla, aniga waxaa kula jecla wanaag iyo waxaa kula jecla horumar iyo waxaa kula jecla macnaha ilmaha inay meel sare ay gaaraan.
Bas ha ii shaqayda naagtaana dhaaf.
Gabadha saa u heys, macnaha waxaa laga yaabaa inaa ka dheeraato ama ka dhimataa laga yaaba, sama isheeda wax walba gabdhaha inay kulli horta moogta baa.
Naa il waxay iiga qaadaysa malama ayaan hore xataa inta mar inta xanuunsanaysa ama isheeda dana waxaaba igu soo dhacdo, waxay ilkaaga qaaday maanaa wax ka sameeyey.
Hadda waxaa u
Hoolle u diray awalna gabar hoolu joogeed, markii guri yeelato soo hool ma qabatee.
Maya, hadda waxaana kuluma dhaqmo, waxa macquul maaha qof weyn oo macnaha qabowga joogo inuu daahya dhaqo oo macnaha kuraas dhaqo oo macnaha guri dhaqo.
Waxaas wax ka dhimaa way ay ku koray, waxaas ay ku adkaay dhow markay nin guursato naag adag ay noqeen.
War ma arki mase u arkaa naftaa ku dhici rabta dartaane.
Waxaas ha igu maqashay Najmi walaale, naagtaan aniga adaa saaxiiba dhoocishaan hadda ma soo dhex gashay, yaa isku keentin
Gabadha waa ka calool baa waa arkaa, gabadha waa ii joogaan, sama waa qofka bilaadanka caloosha dee hurto.
Amba gabdha waa ii joogaan. Waxay gudubana kuma sameyn dadaaba gubgubaba oo dab saas ugu dhadhajiya.
Uma jeedid, uma jeedid.
Anigu maba dilo mana gubo kumana khayli, shaqay oo keliya haan idhaahdaaba.
Xasbuna Allah.
Wax kale oo u geysta haba yaraatee
Baa wax badan ma ahane, 100 ayuu ku jiraa tiriye 200 ah macnaha ama bishii oo macnaha 2000 aasiisan naag kugu filan ma dhada guryaha ka tir, daayada ka dhaq, cuntada ku karis walbe.
Maya, maya, ayuutadaa igu gooya ba, ayuutaa igu gooyso, maya, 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 maya.
200, 2000 waxaa ka dhiga 2000 bishii, 2000 dee waa 2000 dee.
2000 sheegaya.
Meel kuma qoysee.
$10 xataa inaan naag aniga shaqaale gurigan soo gala aan ku dhiibo ma rabo. Ayadaan rabaa inay wax kasta gurigan ay ka qabato, hadhowna ayadayba anfaceho, waxay noqeen qof karti.
Lahoo ad adagoo reerkeeda kaala arag u dhaqatay noqoy.
Reerkeeda waa ka adagta, alxamdulilah. Gabdhaha jilicsan oo kale ma ay raacin.
Gabdhaheyga waxaan rabaa cirib iyo faan inay ku taagsadaan aan rabaa baayo.
Waxaa la nafsi ma
Inay naago u shaqeeyo, inay shaqeeyaanba ma rabo. Ninkay u shaqey lahaayeen Allahaba ka haayo, maba rababa.
Bismillah, baayo, nafsiga waa xun yahay wallah. Waxaa u maleeyaa gabdhaha hadhow.
Nafsi Nafsiga geli maa.
Waxaa u maleeyaa gabdhaha waxbarashada maaragta inay hal xaba ka keeni waayaan ama imtixaan ku wada dhacaan ee wax waxay qabsada waayaan oo adina kaa dheeraata laga yaabo.
See ugu dhacayaan? See ugu dhacayaan?
Qof ila leedahay waa kulusha isheeda sama.
Naa waxaas ay kuu Sheegan naasug taleefka dhacayna odagiisa waxaa u maleeyaa fiiriye.
Waa qof dumara. Wallahi mucjisa anagaa aragna, waa yaab, wallaahi bilaah, wallahi iyo bilaah. Walaalayaal, nafsigu waa kulul yahay. Gabadhan Iftina maaragtay darisaan la ah walaale, waa ubaqa warna yeelime, waa imtixaan Ilaahay cerka soo rida. Allah, Soomaalida waxay tiraa nafsigu ma hara ama kula hara. Wallaahi bilah, nafsigu waa kulul yahay. Maalina kusoo baxaba ama guri hala dume ama ceel hala dume, waa kusoo bixi doonaan. Gabdheedana heer ma gaari doonaan. Alla Ilaahay rabbi waa ku baryaa ninkayga ha iga qaado oo ilmahayga ha iga qaado, ha iga kala dheereen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Haddii lacala lala guursa lahaay oo naa kale la guursamaan mee naa kale loo geylaa saas u silci lahaayeen. Ilaa nafsa iga dhig horta in xalis daradaas Ilaahay ma ugu beera, aniga mana igu jirtee, Ilaahayna iguma beero. Inta muslim aa ku jirtana Allah ka sifeeyo. Wallahi billah, waa arrin yaab leh Iftinay. Wallahi adduunka wax ugu dambeyn doona waa sugi doonaa insha Allah. Haddaan noolahay oo cimri Ilaahay u gaarsiiyo, waa sugi doonaa. Ba meesha gabdhahaadi adiga aa qabatiin aa arki doonaa, waa insha Allah waa arki doonaa. Wax kaloo sheeg ma aqaan wasme, waa la yaabana, fajac bay la tahaba aniga. Wax ila yaab maskaxdeeda ka weyn tahay waayaba. Firdoosa maa la hadlaa talo wax u sheegaa ceelaa Firdooso saasaa jirta maa dhahaaba. May, waa inaan la hadlaa, tala kale ma laha.